Maalinta ee Soomaalida midowday. Waxaan dhahayaa hore u sii socda.
Maanta waa maalin aad iyo aad Soomaalida ugu weyn, shacabka Soomaaliyeed. Runtii wayna ka duwan tahay sanadihii hore iyo.
Halkani waa Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Maanta waxay ku beegan tahay munaasabadda 1-da Luuliyo. 1-da Luuliyo waxay tahay markii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystii Talyaaniga. Sidoo kale isla maanta waxay ku beegan tahay markii ay midoobeen gobollada waqooyi koonfureed. 64 sano ayaa laga joogaa halgankii dheeraa ay soo galeen Soomaalida. Halkan oo ah meel si gaara loogu astay iyo meelo kale ayaa waxaa si toosa maanta loogu xusayay munaasabadda 1-da Luuliya oo maanta ay ku beegan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta halkan ku sugnaa, isagoo sidoo kale halkan salaan sharaf iyo guud ahaan ka qaadanayay ciidamadii kala duwanaa ee sameynayay dhoolatuska maanta muhiimadda ay leedahay. Sidoo kale diyaarada ayaa ka qayb qaadanaya dhoolatuskii maanta. Dad Soomaaliyeed oo maanta isku yimid Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho ayaa waxay soo bandhigayeen dareenkooda ku aadan iyo sidoo kale sida ay maanta ugu diyaarsan yihiin munaasabadan 1-da Luuliya. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkii aynu la hadalnay.
Maasha Allah, aad aan ugu faraxsanahay. Waa maanta waa maalin aad iyo aad Soomaalida ugu weyn, shacabka Soomaaliyeed. Runtii wayna ka duwan tahay sanadihii hore iyo sanadkan. Runtii waxaa u malaysaa sanadkan inuu yahay mid aan caadi ahayn oo dadka oo dhan ay soo baxeen. Amni fiican, horumar fiican, ummaddii oo dhan oo isjecel, dadka shacabka Soomaaliyeed oo runtii si aan caadi ahayn u dabaaldegaayo. Saakii ilaa iyo hadda xalay ilaa iyo waqtigaan la taagan yahay oo 11 sac subaxnimo ay tahay, 11 sac galabnimo ay tahay. Runtii aad iyo aad dadka dhan waa maasha Allah. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Markaad fiirisay saaki wixii meeshan ka dhacay sanadihii hore ma dhici jiraa is leedahay?
Maya, maya, runtii diyaaradaan aragnay, waxaan arkaynaa dowladnimo iyo horumar fiicanaan gaarnay, alxamdulilah, waana ku faraxsannahay runtii. Aniga iyo familkeyga runtii waa soo baxnay maanta. Waxaan soo baxnay in aan munaasabadan aan ka qayb qaadanno. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Soomaaliya ha noolaato.
Ay adeer, soo dhawow. Maanta maxay tahay?
1-da Luuliyo.
Haye, waa soo dabaaldegaysaan. Haye, gacanta maxaa ku wadataa?
Calan.
Haye, dharka calankana waa wadataa.
Maanta waxaa ku faraxsanahay inaan imaado 1-da Luuliyo. Waa maalinta ee Soomaalida midowday. Waxaan dhahayaa hore u sii socda.
Iqra, maanta waxaa ku sugan tahay Daljirka, maxaad arkaysaa?
Waxaan arkayaa Soomaalida inay midowday oo ay farxad ee meesha la taagan yihiin. Sidaas darteed waxaa ku go'aansaday inaan iska imaado oo farxaddaa la qaybsado.
Haye, soo dhawow, magacaaga?
Caashi Ibraahim.
Caasha, maanta xagee ku sugan tahay?
Taalada.
Maxaa u timid? Maxaa u soo baxday?
Inaa calanka u dabaaldego Cawaale.
Haye. Maanta maxay ku beegan tahay?
Maanta 1-da Luuliya.
Haye, 1-da Luuliya maxaa waaye?
1-da Luuliya maalinta xurnimada Soomaali qaadatay.
Waayahay, markaad fiiriso maalmihii u dambeysay social media waxaa haystay heeso loo soo qaaday Xamar, Garoowe iyo Somaliland. Markaad fiirisay heesaasi, maxay adiga kuula muuqdaan?
Waxay iila muuqdaan Soomaaliya horumarkeeda in laga xun yahay.
Haye, maxaa ula jeedaa?
Waxaa ula jeedaa Somaliland isdejisaas leeyahay. Soomaaliya waa Soomaaliya, dad walaalaa nahnay. Mar walibana Soomaaliya inaad ka goosatiin ictiraaf ku heli maysiin.
Lacag noogu bilow maanta meeshaa joogto.
Waxaan joogaa taalada ayaan joogaa. Aad waa ku faraxsanahay maadaama sanad guuradii 64aad xornimadii aan qaadanay aan ka soo wareegatay, maadaama maanta aan taaganahay waan ku faraxsanahay 100%, maadaama weriye nin weriye iyo maanta oy wareysanahay.
Waayahay, markaad fiiriso Daljirka Daahsoon maanta, maxaa kuu muuqanaya?
Waxa ii muuqanayo wax fiican oo qurux badana aa ii muuqanayo, maadaama 60 guuradii 64 sana guuradii ka soo wareegatay ee maanta ay tahay. Maanta waxaa farxaddeeda lama soo koobi karo, maadaama farxaddeeda la soo koobi karin. Aniga waxaan leeyahay sanadkan, sanadka dambe, sanadka labaad oo na soo hayo, Ilaahay waxaan ka baryaa bashbash iyo barwaaqo in nagu gaarsiiyo. Saasaan leeyahay, wax kala dhihi ma karo.
Suntus Cabdirasaaq Cumar.
Haye, degmadee ka timid maanta?
Boondheere.
Boondheere. Haye, maanta maxaa u soo baxday?
Xalfad.
Haye.
Maxaa waa maanta?
1 Luulyo.
Waay, haye, waa soo diyaarisay, maxaa sidataa maanta?
Calan.
Haye.
Waan ku faraxsanahay.
Maanta inaad dabaaldegto faraxsan tahay. Haye, Soomaalida maxaa leedahay?
Ha noolaato.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Hambalyo markii horeysa maanta oo ah munaasabadda 1-da Luuliyo oo loo dabaaldegayo, waa maalintii ay midoobeen gobolada waqooyi ee calanka laga taagay Hargeysa iyo Raaskambooni, Raas Caseyr. Marka maanta waa maalin muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Halkaan waxaa loogu imaaday in loo dabaaldego maanta si loo weyneeyo oo toddobaadkii u dambeeyey xorriyadda ku jirna, sida 26-ka Juun, 1-da Luuliyo oo maanta ku beegan. Waxaan leeyahay hambalyo markii u horeysa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Munaasabadan waa munaasabad aad iyo aad u weyn, waa munaasabad qiimo u fadhiso dalka Soomaaliya. Waxaa laga rabaa qof walba oo Soomaaliya in oo dalkiisa dhismihiisa ka qayb qaato, in oo wadaniinta ka shaqeeyo, in oo horumarka ka shaqeeyo oo Soomaaliya sidii cageeda u taagsan lahayd. Marka qabiil qabiil looga soo baxlaa leeyahay, qararkaa loo istaagaa leeyahay. Muwaadinimada waxaa waaye muqadas, waa midnimada Soomaaliya. Qof walba oo Soomaaliya waxaa laga rabaa dalkiisa iyo inuu saxiiqaab ku dhiso. Wallaahi dhalinyarada intaasoo kubalaa dad iskugu imaada maanta waa dadkii Muqdisho oo kala barka joog maanta intay ku duwashaa ku cabeeyayaan si caalamka Soomaaliya kor ay u weynaayaan. Munaasabaddu waa munaasabad qaali ah. Xataa iskuuladii, dugsiyadii kulli waa la fasaxay si loo weyneeyo munaasabadda. Marka maanta waa maalin weyn oo fadhisa Soomaaliya leeyahay.
Alxamdulilah, waa ku dhowahay walaalkay, waa si aad iyo aad waa qayrooday. Anigoo yar oo dugsilaya waxaan arki jiray dowladdii hore ee dowladdan tii ka horreyso militariga ahayd, Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, oo miigaga la kicinayo. Aniga markaas waa yaraay oo kama qayb geli jirin oo taraboonkii meelahaas aadi ma jirin, laakiin diyaaradda miigi iyo helikobtaryadii haddaa maanta saaka aan arkay helikobtarka, yaa dowladdii baa dib u soo hana qaaday oo dib u soo naqatay, aan xasuustay, aan waa qayrooda, waa isku eeg. Markaas galabta inaan imaado markay igu naqatay saaka firaaqaan weli kar waayey, xoogaay hoola hoolaan guriga ka hayay, inaan imaado waa jeclay, laakiin hambalyaan leehay. Waxaan dib u xasuustay anigoo arday yar ah diyaaradihii helikobtarka mahaas meesha hadda ay maraysa saakay meel ka dhow, iyadoo jingada may qadar talis leeyahay ay mari jirto, ninka sarnaa hebel iyo hebel la dhihi karo. Marka waxaa dib u soo hana qaaday dowladnimadii. Qabiilna inuuna waxtarin waxaa tusaale noogu filan waaga lama haya qabiil hantida qaranka ka baxay ee yidhi hantida qaranka waxaan ku wareejiyey dowladda, lama hayo, lama arag. Yah, dowladnimadu waxay ku dhisan tahay xoogay ku dhisan tahay. Madaxtooye laguma imaan, faatax laguma imaan, ee waxaa ku yimid kaaraa lagu yimid. Dowladdii Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf aana timid oo keentay, waxayna ku timid awood dowladeed kuma imaanee, qabiilna kuma imaan. United Nationka heshiisaa lagu yimid, baarlamaankaana deefalgareeyey. Cabdullaahina iskama wadan, nin wax iska wadan karana ma jirto, waayo Cabdullaahi codow ku yimid. Xukuumaddii Cali Maxamed Geedi ana aan hormuud u ahayd. Geedda marka aan meel iska dhigino, war qabiil meeqaa ku dhaawacantay oo maanta aan haysan nafaqa ku haysan, qabiilkii kale xataa kuma haystaan. Laakiin beriga wiilka Soomaaliyeed ee qoriga sido haddii oo qof dilo waa loo taagan yahay, laakiin haddoo dhaawacmo qabiilku ma rabo, xabad kaniini ku beeri maa, ilmihiisa la daryeeli maa, agoonta la daryeeli maa. War qarannimada maanta herka lagu hersanayo inta hadda qarankaan u dhimatay inta aan garto waxaa waaye agoonta lacagaa u socoto ay qaato u hayaan oo aan la xaqirayn dowladnimada. Dowlad kastoo dowlad ka bedeshaba waa la helayay. Marka dhallinyarada Soomaaliya, anigoo ka faa'iidaysanayo kowda munaasabadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, dhallinyarada Soomaaliyeed oo walaalaheeya oo u dhimanayo dalka difaacidiis, yaa qabiil afmiinshaar iyo idin adeegsan oo u dhinta qarankiina, ilmihiina waxbarasha haystaan oo hadda meelaha waxbarashada ee wax lagu barto oo ilma anaa qaado mootaaley baan ahay, ilma agoonaan qaado oo dowladda ay u dhintay, ciidanka u dhintay, ardaydooda ilmahoodii waxbarasha haystaan. Laakiin qabiilkii inta u dhimat yaa u maqan ardaydoodi, ilmahoodii yaa u maqan, derbiyaday garaabo cunuu hayan asay jeefaan. Marka hambalyaan leeyahay, waa qayrooday. Dowladda mahay hadda taagan tahay ka sii wado, dhalinyarada Soomaaliyeedna shaqo hoo abuurto oo derbiyada fadhido, mas'uuliyadda ka saaran kankolada cabaa, mas'uuliyadda ka saaran dowladda waa lagula xisaabtamaa inay maaha ka wadaan, ay xanaano ay geeyaan, ee waxbarashadooda ay waxeeyaan.
Waa dhawahay, alxamdulilah. Maanta waxaa ku suganahay taalada, sawiraan u soo baxnay. Alxamdulilah, waa ku faraxsannahay maadaama calankeena aan kor u qaadnay, waana ku faraxsanahay anigoo ah magacayga Jawaahir Maxamed Cabdi.
Waaya Jawaahir, maanta waxay ku beegan tahay mataqaanaa?
Haa, 1-da Luuliyo, maalinta farxadda ee aan calankeena kor inaan u qaadno waan jecelnahay mar walbo.
Ku faanaa.
Waay, maxaa kuu muuqanaya maanta meeshaan markaa imaado? Maxaa indhahaygu qabanayaan?
Wallaahi inay dadka Soomaalida way badan yihiin, maasha Allah, laakiin wayna ku faraxsan yihiin maalintooda inay ku dabaaldegaan, anagana sidoo kale.
Wallaahi magacayga Cashaan lahaa.
Haye Caasha, maanta xaggee ku sugan tahay?
Maanta Darjiinkaa ku suganaya, aadaa ugu faraxsanaya 1 Luuli, aadaa ugu faraxsanaya 1 Luuli, 1001 jeer dilaan wadankeena.
Waaya, diyaargarowgan adiga shaqsiyan meeqa maalinaa soo waday saa munaasabadan ugu muuqata?
Inta munaasabka la sheegaa soo waday, maasha Allah, aad iyo aadaa ugu faraxsanahay maanta dhulkeyga hooyo.
Maxaa kuu muuqanaya marka indhahaaga maxay?
Wallaahi bilaadla, maasha Allah, calankeena waa baale iyo waxaa ii muuqato dadkeyga oo faraxsan, maasha Allah, Soomaaliya noolaato.
Cayn waaye, maanta waxaa ku suganaa taalada, aadaan u faraxsanahay.
Haye, taalada maxaa soo doonta maanta?
Maanta sawiraa u soo baxnay, waxaa arkaa dad badan badan iyo calankeena Soomaaliya oo qurux badan, maasha Allah. Anna waa faraxsanahay xorriyadeena maalinta inay tahay maanta. Marka waxaa leeyahay farxad weyn dareemaya maanta.
Horey ma u imaan jirta adiga meeshaan dabaaldega, ma ka qayb qaadan jirtay?
Maya, ani weligay ma imaan, laakiin maanta weliba waxaa jeclaa inaa gudaha u gal, laakiin banaankaa taaganahay.
Maasha Allah, waxaa u soo baxnay dabaaldega 1-da Luuliyo, waxaa joognaa Daljirka Daahsoon taalada.
Waayahay, diyaargarowgan muddo intee laga soo waday inaa munaasabadan ka qayb qaadato adiga?
Ilaa 26 soo wadnay, ilaa maantana waa imaan taalada, maasha Allah, ku faraxsannahay inaa u dabaaldegno.
Hore ma uga qayb qaadatay mise maanta kugu horeyso?
Maya, maanta ma iga horeyso, hore waa ugu qayb qaadana, waa imaani, maasha Allah, maasha Allah.
Soomaalida maxaa leedahay?
Soomaali meel walba joogta israacda.